Si gaara haddaan afka ugu dhufta, waxa weeye xukuumaddan hadda dowladda federaalka ah uu Madaxweyne Xasan Sheikh hogaaminayo, mar walba uu Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku guulaysto hogaanka dalka, dagaal baa bilowda. 2014-kii waa wax muuqda oo la wada og yahay oo documentary. Colaadda horta waxa keenaya ugu weyn anigu maanta waxaan u saaraya waxa weeye, colaadahan waxaa hurinaya siyaasiyiin, weliba siyaasiyiin gooniya oo mar gooniya markay dalka ka arrimiyaan oo iyagu ay qabtaan bay arrintan ay soo badataa. Marar kaletana waxaad moodaa ay siyaasadda banaanka taagan yihiin xoogaa inay yaro degan tahay. Mar walba oo laysdhaho arrimo doorashooyin iyo waxaasaa laga hadlayaan, arrintan waa ay soo badataa. Laakiin waxa ugu badan oo keenaya waxa weeye dadkii Soomaaliyeed oo beele u kala degan, beelahaas boogtii iyo dhibaatadii dhex taallay aan si fiican loo xalinayn. Dhowr jeerna shirar la qabanayo, laakiin shirarka ay isugu imaanayaan madaxda sare, laakiin shacabkii dhibtu dhex oolayd aan si dhaba loo wada fariisinayn oo la dhahayn arrintan see loo xaliyaa. Haddii markaas la dhaho dowladdii iyo madaxdii sare ay xal gaaraan oo xal dhowr qodoba lasoo saaro, xalkaas waxba aysan ka fulaynin, waayo meeshii unbaa looga dhaqaaqayaa, sidii buu dagaalku u bilaabanayaa, sidii bay shacabku isku laynayaan. Tan kale oo imaanaysa waxa weeye dhalinyartii Soomaaliyeed baa qoryaha wadata, waxaa islaynaya waa wiilasheeni Soomaaliyeed. Badanaa iyagu dee haweenku kama qayb qaataan dhibaatada. Dhalinyartaa waxa keenayana waxa weeye dhalinyartii ma ay haystaan wax shaqo abuura, ma ay haystaan wax kale oo dowlad kale oo jihaynaysa oo ku jihaynaysa. Dhalinyartu waxay u baahan yihiin oo baahiyahay u baahnaayeen ah. Qofka dhalinyarada wuxuu noqonayaa qof dhalinyaraha oo siyaasi uu ka faa'iidaysto, qoriga u dhiibto, uu dhaho meeshaas dagaala ka kici. Dagaalkii markuu kaco oo layslaayo, xataa iyaga ruuxoodii daryeel caafimaad ma helaan markay dhintaan oo ay dagaal beeleed ku dhintaan. Dee waad ogtihiin qofku aakhirana dee Ilaahay baa og wixii ka horreeya, laakiin adduun qofkaasu sharaf kagama uusan tegin. Haddii uu dhaawacmana dee cidda weynaysa iyo cid u qaadaysa mas-uuliyaddaas ama reerkiisa ka warhaynaysa male. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa isku diray, walaali, waxaa weeye, Khadarow, haddaan qodobkaa mar kale kusoo celiyo, dadka Soomaaliyeed colaad beeleedya baa dhex taalla, ma wada degi karaan, meelay dadku isdhexgelin geli karin baa jirta. Dadka qaybtoodna ay dhacaysaba dee beelaha qaybtood inay mararka la fiirsho ay tirsanayaan oo isleeyihiin dhulyari baa jirta ee bal meeshii aad siqi ka dhaan siqoo dhulka raadsada. Markay durkaan oo ay dhahaan meeshii kale u gudban ay dhibaata ka imaanayso. Hadda daaqa oo kaleete abaaro badan baa ayna kusoo laalaabtay oo dalka ka jira. Abaaruhu markay dhacaan waxaa dhici kadhaa in meel Soomaaliya ka mida uu naq ka jiro, beeshii kale haddii la dhaho xataa taga ama ay walaalihii Soomaaliya damcaan inay daaqii lawada joogo meeshaas oo xoolihii la isdhexgeliyo, ma dhacayso. Waxaa dhacaysa in qof maskiina oo meeshaa maraya oo xoolo raacato ah loo dilo ama loo aaneeyo qof 20 sano ka hor la dilay oo arrintiisa waxba laga soo qaadin, meeshaasna ay ka bilaabato mataqaana in xoolihii la kala dhaco ama laysku dilo. Waxaan leeyahay haddii la rabo in xal loo helo oo dagaalkaas istaago oo dhibaatooyinka dhacay, siyaasiyiintu ha ka dhex saaraan interestiga ay ka dhex raadinayaan, hana laga daayo markii xal loo raadinayo in la rabo dagaalada lagu joojiyo in kaamirada un intay madax qol ku wada shirto oo wada fariistaan oo la is sawiro oo waraaq lasoo saaro halkaasa lagu xalinaya aysan waxba ka soconayn. Ha la joojiyo, dadka dhibtu hayso oo islaynaya ha la wada fariisiiyo. Weliba waxaan leeyahay arrinta gobolka Mudug ka socota si gooniya waa in dowladuhu ay u eegaan.
Waxaad tidhi siyaasiyiin baa ku lug leh, aad weliba qaarkood si dadban aada u sarbeebtay warkooda. Yaad ula jeedaa siyaasiyiinta markay xilka qabtaan dagaala beeleedyadu bataan? Haddaad warka caddayso, dadka Soomaaliyeed ee ina dhegeysanaya ma wada fahmi karaan saad u dhigtay hore.
Khadar abo, waa mahadsan tahay. Marka anigu aan leeyahay walaalo arrintan siyaasiyiin baa ku jirta, meel yar baan rabaa inaan horta wax kaa tusiyo. Siyaasiyiintana insha Allah qayb ka mida waan sheegayaa. Waxa weeye dhowaan waxaa dhacday in laga shaqeeyey Soomaaliya, dowladda federaalka ah, dowladdii hore iyo dowladdanba, in hubka la fasaxo oo ay dowladda Soomaaliya hub ay bannaan kasoo gadan kadho. Waa ogeydeen hub aad u tiro badan oo la yiri dowladda Etoobiya laga keenay baa dalkii soo galay. Markuu dalkii hubkii soo galay, baarlamaankii iyo dowladdii cid ka xisaabtantay iyo cid ka wada hadashay ma jirto. Oo ilaa iyo hadda waad ii sheegi kardhaan dee adigii doctoorkuba, haddii la og yahay meel baarlamaanka Soomaaliya kusoo saaro laleeyahay hubkaa cidaasaa soo gelisay, isku tuurtuur bay noqotay. Laakiin sida xogta lagu helayo, dee Soomaali baan nahna, wax ma kala qarsoomaane.
Dee siyaasiyiin caana oo hantiilayaala oo lacag ka sameeyey xilalka Soomaaliya ee muddada badan ka hayeen baa hubka iyagu soo gatay si ay arrimo khaasa ugu isticmaalaan. Hubkii beel buu gacanta u galay. Sidaas si lamida baan waxaan ka wadaa in beelahan Soomaaliyeed hubka ay ku dagaalamayaan dee yaa soo gada? Waxaa soo gada, walaalayaal, siyaasiyiin. Hubku dhaqaalo badan buu joogaa, kumaan kun oo dollar baa laga bixiyaa oo dhalinyarada u dhiiba. Si gaara haddaan afka ugu dhuftay, waxa weeye xukuumaddan hadda dowladda federaalka ah uu Madaxweyne Xasan Sheikh hogaaminayo. Mar walba uu Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku guulaysto hogaanka dalka, dagaal baa bilowda. 2014-kii waa wax muuqda oo la wada og yahay oo documentary ah. Ummadii Soomaaliyeed waa islaayeen, si gaara gobolka Mudug nag baa layska dhigay oo beelihii Soomaaliyeed baa islaayay. Mar kale markuu mandatekan guulaystay madaxweynuhu waa la islaayay. Weliba hubka aan hore u sheegay, dad siyaasiyiin madaxweynaha u dhow baa loo tirinayaa dee hubkaasna dalka soo geliyeen. Marka siyaasiyiintaas baa dee hubka dalka soo gelinaya iyo kuwo kale oo tiro badan oo la mid ah oo dhahaya dhalinyarada ku dagaalama, isku dila, oo dhalinyartii laga dhacdhacsiiyey dhul gooniya baad leedihiin. Sida walaalkay uu hadda sheegay, anugu kama wadin hadalkayga hore mana u jeedinayn dhulka Soomaaliyeed waa la kala leeyahay, laakiin waxa aan la qarin karno muuqda waxa weeye dee waa la kala degaa oo waxaa loo tiriyaa beeliba inay ay meel degto. Dad wada dega, beelo wada dego isdhexgeli kara waa jiraan, laakiin dad aan wada isdhexgeli karin baa jira oo haddii la xataa isdhex galaan dee arrintii sii badanayso oo mushkiladii ay sii kordhayso. Anigu waxaan kaloo ogaa, walaalo, maadaama dee aan muddo kasoo shaqaynayo siyaasadda ku dhex jiray oo aan dee wasiirka ahaa, waxaan garanayaa in mararka qaarkood ay dhacday in la yiri walba beelaha qaybtood ciidamo iyo waxaa la kala dhex dhigo, oo aanu maqalay shacabka qaybtood inay ka tirsanayeen ciidamadii la kala dhex dhigay, oo ay leeyihiin markii dagaalkii beesha uu mar labaad uu qarxay, dadkii islaayeen shacabkii Soomaaliyeed, in ciidamadii ayba kasii qayb qaateen oo iyaga xabad fureen oo dadkii sii laayeen oo ay dhibaatadii sii geysteenbaba. Marka guntiga gabagabadu waxay noqonaysaa awood xumada dowladda ayaa keenaysa, maamul xumada dowladda keenaysa. Dowladda xoogla ma jirto. Dee maamul goboleedyadii kaloo tirada badnaayo Soomaaliya ka jirana dee hadda xilliyan uma muuqdaan inay dadkii Soomaaliyeed wax kala dhihi karaan ama runtii laga hadli karo. Mar walba in shir la qabto oo meel la istaago, dadki islaayaan, laysku baaba'o, waxba ma soo kordhinayso. Waa in dadka la dhex galaa, odayaasha nabadonada la hor fariisiiyaa, la wada hadlaa, la dhahaa see wax u jiraan arrinta, siday wax u jiraan oo dhibaatada lagu xaliyo. Wax dadkan isku hayaana waxa weeye, walaalo, waa dhul wax ka dhaadhacshay aan la aqoon ay leeyihiin halka annagaa degna, idinku halkaasaa degtaan. Dhibaatada taasaa keenaysa iyo aanooyin hore oo aan la xallin. Marka walaalo, arrintaas baan isleeyahay, Khadarow, dhibaatada way keenaysaa, walaalo.
Way waa mahadsan.